بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii lixaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, ama guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska. Waxaan casharkii hore uga soo hadalnay iyo kii kasii horeeyaba tilmaamaha uu ninku ku dooranayo xaaska uu guursanayo. Tilmaamo fara badan aan kaga soo hadalnay oo ah diinkii, oo ah quruxdii, oo ah yacni dhaqaalihii lagu dooran karo, oo ah maaragtay akhlaaqdii wanaagsaneed. Waxyaalo fara badan ayaan kasoo sheekeynay. Hadda waxaan maraynaa gebangabadii barnaamijka uu ninku xaaskiisa ku dooranayo. Casharkii u dambeeya gadaashiisa waxaan kaga soo hadalnay shan gabdhood oo la yiri dadkii hore yidhaahdeen in la guursado ma fiicna. Waxaa ka mid ahaa midda la yidhaha xadaaqada, wax allaala waxay aragtaba isha ku taagaysa, ee maaragtay maantay haddii ay waxay hal maalin isticmaashay xataa suuq hadday ku aragto jecel inay bedesho. Waxaa la mida ninkii xataa saasoo kale haddii uu yahay qof kasta oo maaragtay wuxuu maanta helaba bedelaya. Dad fara badanoo waxaa jiraan niri noloshooda dhanba dad kale ay ku xiran tahay. Maanta hadday gaari soo gataan, bil ka bacdi gaarigii bedelaya, mobilkay soo gateen bil ka bacdi bedelaya, jiifkay soo gateen bil ka bacdi bedelaya. Noloshii oo dhanba waxaan wixii cusubba la jaanqaad aaminsan oo kalsooni ka raadinaya yaan lagaaga hormarin wixii soo baxaba. Maantao dhan ku faanaya, kaasna waa haystaa, kaasna waa sameeyey. Taas waxay tusinaysaa qofka kalsooni daradiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu kuu nicmeeyey, nicmada uu ku siiyey inuu kaa arko waa fiican tahay, laakiin inaad ku cayaartid oo hantidaadii si xun u isticmaashid lama ogola. Wixii Ilaahay ku siiyey isticmaal inta ay isticmaal kale isticmaal ka bacdina iska bedel, laa ba's. Laakiin maalin kastaba inaad tiraa wixii cusubaan dabagelayaa waxay tusinaysaa kalsooni daro. Midda kale, dadka dad ayaa maantao dhan waxa ay qancinayaan dad kale. Yaan lagu dhihin gurigaaga waa fool xunye, yaan lagu dhihin gaarigaaga waa fool xunye, yaan lagu dhihin mobilkaaga waa fool xunye, labiskii u dambeeye qaado, wuxuu u dambeeye qaado. Qofkii isku daya dadka inuu qanciyo, dad ma qanci karo. Lagama yaaba inaad dad qancisid. Haddaad wax fiican ku dadaashidna kuwa wax kaa sheegaya, haddaada ku dadaalinna kuwa wax kaa sheegaya. Dadka waxaa lagaa rabaa haddaad rabtid dad inaad qancisid, Ilaahay qanci, bini aadamka asaga kaaga filnaanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man iltamasa ridaa Allah bisakhati nnaas kafaahu Allahu mu'nat annaas. Qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalba, Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofkii raadiya, Ilaahay qofkii raalli geliya, dadku waxay ugu caroodaan oo ku dhibsadaanna sameeya, Ilaahay dadka uga filnaata. U fiirso dhanka kale, waman iltamasa ridaa annaas bisakhati illaah wakalahu Allahu ila annaas. Qofkii laakiin ku dadaala dadka inuu qanciyo, inuu raalli geliyo, waxa dadku ka rabaan, saaxiibadu ka rabaan, darisku ka rabaan, dadka yaqaan ka rabaan, qofkii sameeya, Ilaahayna uu ugu caroonayo wax alla uu ka raaliya aan ahayn, Ilaahay dadku u tala saartaa. Yacni dadkii ma qanci kartid, markaas lagama yaabo inaad qancisid. U fiirso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nolosheennu noo caddaynaya in dadka haddaan damacna inaan qancino, maali haddaad gaari qurxoon iibsatid ee berri aad iska bedeshid, kuwa kule kan waxa weeye waa hantidu ku cayaaraya. Haddaad kaaga wadatidna kuwa kale kane iskama bedelo. Lagama yaabo inaad dad qancisid, laakiin Ilaahay raalli geli, waxa saxda ah oo khayrka ah oo wanaagga ku dadaal, Ilaahay asaga dadka kaaga filnaanaya. Ha ku dadaalin dadka inaad qancisid. Dadaa waxaa laga yaraa diinkoodii inooga tageen oo salaadoodii uga tageen oo waalidkoodii ku caasiyeen. Saaxiibadaada qanci, saaxiibadu yaysa kaa hormarin, saaxiibada ha ka maqnaanin. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay maantao dhan sawiro been ah iyo muuqaalo beena soo bandhigayaan oo guriga maaragtay ha lagu yiraahdo daahii u dambeeye gadatay, jiifkii u dambeeye gadatay, wixii u dambeeye gadatay, maantao dhan social mediayihii lasoo bandhigaya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in aad kalsoonidaadii dad ay hayaan, in dad ay kuleeyihiin maantao dhan Bal haddaad maanta daaha cusub soo dhigtid oo berri daaha cusub soo dhigtid oo berri mid kale, maalin ku xig mid kale soo dhigtid, ama waa been ama waxa weeye waxaad ku cayaarta hantidaadii, labadaba kalsooni ma haysatid. Qofna wuxuu kaa fiirinaya dhinacan, qof kale dhinacan kaa fiirinaya. Laakiin dad ha u joojin noloshaada, dadna ha raalli ahaashooda ha isku dayin. Qof kaa wax ku siiyey markii aad wax cusub soo bandhigtay, qof qarash kuu soo celsha miyaa aragtay? Qof markii aad waxaaga aadan soo bandhiginse qof daalac kuu soo raacda miyaa aragtay? Walaalayaal, yaana nolosheenna dhan dad yaanan ku xirin. Gabar kastay noloshaada dad ha ku xirin, war wiil kastow noloshaada dad ha ku xirin. Dadka haddaad ku xirtid noloshaada, cadaabtii meel ka sokayda kuma geynayaan. Ilaahay wax allaale wuxuu ka raaliya kaa wadayaan, salaaday kaa wadayaan, soonkay kaa wadayaan, waalidkay kaa wadayaan, noloshaada dhanay kaa wadayaan, ilmahaagay kaa wadayaan, gurigaagay kaa duminayaan, ninkaagay kugu dirayaan, xaaskayga kugu dirayaan, wax kasta noloshaada dadku wanaag kuma jiidayaan. Laakiin qofka isku filan waa qofka dantiisa yaqaana, dadkana xagga iska dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku xirmay. Qofkaas waa qofka isku filan. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay: rida annaasi gaayatun laa tudrak. Imaamu Shaafici waa la yaqaanaa, waa salafkii saalixiinta ahaa, dadkii waa wanaagsanaa, a'imadii islaamka wey. Dadka raaligelintooda iyo qancintooda waa waxaan la gaari karin uu leeyahay. Ee facalayka bimaa yuslixuk falzamhu, waxa adiga danta ku ah ku dadaal, dantaada ka raac dadka. Fa inahu laa sabiila ilaa ridaahum, ayaga lagama yaabo inaad gaartid dadko dhan inaad qancidid. Ha isku dayin dad inaad qancidid. Shan qof maanta wax haddaad samaydid ee ay ku arkayaan, midba dhinacuu ka fiirinaya, midba dhinacuu ka fiirinaya. Marka waxa weeye, ha isku dayin dad inaad qancidid, Rabbi qanci, dantaadana ka wado. Intaas ka bacdi, maadaama aan ku soo jirnay waxyaalaha gabadha lagu dooranayo, tilmaamo fara badanna aan ka soo hadalnay, hadda waxaan ka hadlaynaa alitifaaq qabla azawaaj. Ninkii iyo gabadhii, markuu ninkii ka hela gabadhii shuruuddiisii, hadda gabadhu waxay ninka ku dooranaysa waa muxaadarooyin kaloo badan oo saddex gaari doona insha Allah aan ku faahfaahinayna. Markii gabadhii ninka uu ka helo shuruuddiisii uu ku qanco, waxaa loo baahan yahay oo fiican ninka iyo xaaska uu guursanayahay inay heshiiyaan horta intaan guur ku dhicin, oo qodobadan soo socda ay ka heshiiyaan, inay ka heshiiyaan qaabka ay u guursanayaan. Horta kow, guriga ay degayaan, alaabta ay gadanayaan, meeshay wax ku dhiganayaan inay ka heshiiyaan waa fiicanta. Gabadhu talada wax ku leedahay. Ragga qayb ka mida waxay moodaan inay ka hadashay inay tahay qalad. Noloshuna maanta waa ka duwan tahay noloshii hore. In oo laga wada hadlo. Hadda waa ka soo hadalna gabadha, gabarba gabadhay ka qarash yartahay inay ka baraka badan tahay, iyo qarashkana meel kalena waa ku faahfaahin doonaa. Laakiin ninka iyo xaaskiisu inay isla ogaadaan si aan hadhow khilaaf u imaano u dhihin guriga noocaana maxaa iigu dhigtay, kan maxaa iigu dejisay, halkan maxaa uga dhacday, waa in oo laga wada tashado a fiican. Kayfiyat linfaaq, qaabka biilka loo bixinayo in laga wada hadlo waa fiicanta, hadhow saan la isu qabqabsan. Camalu zawja, gabadha shaqadeeda in laga wada hadlo waa fiicanta. Ha, ma gurigaad joogaysaa, ma shaqaa u socotay, way aadaysaa, wixii waa in laga heshiiya. Laakiin hadhow gorodaa la isla geli karaa haddaan laga hadlin, ayadana ay rabto inay shaqaysato, ninkuna uu rabo guriga uu joogo ay joogto, dhibaataa dhacaysa. Ha laga hadlo, mid oon ha la isku raaco, waxa la isku ogyahay dhib male. Bixitaanka gabadha, goormay bixi kartaa, waa in laga hadlaa. Ragga qayb ka mid ah gabaray guursanayaan, gabadhana waxaaba laga yaabaa inayba tahay mid ku falanba aroosyada, oo laga yaabo wiiggiiba aroos inay taagantahay ama habeen kastaba. Hadhow markuu guursanayo waxyaalahaas kama soo qaadan. Haddii uu guursadayba waxay leedahay caawa aroosa, waa labiskeeday taagatay, aroosa u socda. War waase maya, ballantan horey u jirtay. Haddana wiiggii dhexdiisa aroos kale, haddana wiiggii kale aroos kale, khilaafa gorada la isla gelaya dhag. Laakiin ninka damiirka leh waa noo imaan doontaa heenaasaha iyo markaan ka hadlayno ee wanaagsan. Horta xaaskiisa ninkii ilaashada, wax kasta oo xun diin ahaan iyo dhaqan ahaan ku xun ninkii ka ilaashada wey. Diin ahaanna ma fiicna, dhaqan ahaanna ma fiicna gabar habeen kasta aroos taagan. Mid ay qaraabo tahay, mid ay saaxiib tahay, Miday arki jirtay, miday taqaan, miday sii taqaan, midka magaalada geeskeeda geeskeedaba mid oo maantao dhan gaariga la haadaysoo leh heblaaya aroos ah iyo heblaayooyin geyna. Taas dee guriga noloshay burburinaysaa. Gabadha muslimadana uma fiicna in oo lagu shaqaysto. Gabdhaha qayb ka mida waa masaakiin, islaamo ayaa goradda u haya. Habeenkii ay guursato waxaa lelanayaa guriga banaanka yaa ninku kuguba celinba, hadda meel iska saar. Waa inaad aroosyadii adag ka baaqan oo kulanadii adag ka baaqan oo hebelaayo adag ka baaqan oo gaariga meel nagu geysa, markaas maanta o dhan ku tasarufayaan. Taas waxa weye gabadhaasi nolol ma helayso, balaayaa hogaanka u haynaysa, reerkeedana burburinaysa. Ha ka fiirsato. Gabadha wanaagsan waa midda isku filan, qofna uusan wax u meeri karin. Wixii wanaag iyo maslaxa ma ahane kaalay aroos taagnow iyo heblaayo ka dhacyo maya. Marka waa in laga wada hadla arrintaas, waa in ninku ku baraarugsanaada. Ragga qayb ka mid ah laakiin markay jacaylku hayo gabadha waxaa laga yaaba inay ka dhamayso waxyaala aan xataa Ilahay ka raali ahayn. Gabdhaha qayb ka mid ah, gabadha muuminadaahi waxa oo qoyska rabtaahi, reerka rabtaahi, waxyaala aan sax ahayn ma shardisato. Gabdhaha qayb ka mid waxay leeyihin aniga ma i rabtaa? Haa, aniga saaxiibbaan leeyahay, kow saaxiibbaan la casho taga, saaxiibbaan la safraa, holiday la aadaa, kulama la qaataa, waxa weeye aan intaas kala dhacaa, aroosyaan aadaa, igama reebi kartid. Ninkii waxa weye miskiinka ah qayb ka mid ah ragga jilacsan wuxuu isleeyahay yaan gabadhan ku dhaafin, waa midii kaliyaheeda. Markaasuu leeyahay wax kasta confirm, nacam, kaama reebayo, arooskaaga aad, saaxiibadaada aad, heblaayo la shir. Hadhow maxaa dhacaya? Gabadhiiba maba arkaysid. Waa habeenay saaxiibo la jirto maqaayad, waa habeenay aroos jirto, waa habeenay xilliga rabta timaado, adaana saxiixtay. Khilaafa halkaa ka imaanaya. Laakiin taas sax maha. Gabadha wanaagsani maalinkay guri Ilaahay uu siiyo oo ninayba nafteeda ku aamintay iyo nolosheeda ay hesho, cid kale inay xagga iska dhigtaa la rabaa. Saaxiibadu waxa weye reerka ma maamulaan, aroosyadu reerka ma maamulaan. Holiday hebel ninkaagaa kuugu filan. Haddaad safar aadaysid waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ha shardisan. Adigana ninow yaan jacaylka waqtigaasoo ku qaadin oo berri burburi doonee, ha ogolaan wax aan Ilahay ka raalli ahayn. Mar haddaad zawjka ninka noqotay, guriga noqotay, haddaa wadda kuu furantay. Gabar yahay walaalay, anigu mustaqbalan kaa rabaa, xaaskaygiian kaa rabaa, hooyadii ilmahaygan kaa rabaa, tii reerkan aan ku farxi lahayn kaa rabaa. Saaxiibo oo la yidhaahdo maqaayadan la aadaynaa iyo kuwo holiday lala aada iyo kuwo aroos habeen kasta lala taagnaada iyo ima soo galaan, mana maqlo. Laakiin aroos qaraabo ah oo sanadkii mar dhacaya ama dad oo xaaska yani wanaagsan dadkeeda ay ku xireed, dhib male. Aroosyad ah dhib male, sanadkii mar dhacaya ama laba dhacaya, waxaas dhib male. Laakiin oo aroosan taagnaanaya ha kula heshiin, hana ka yeelin, waa burburtaas. Berrina waa isku qabsanaysaan, waa ku burburaysaan. Gabadha fiicanna waa kala talinaya arrintaas. Khayaaliga ha laga baxo. Ciddii reer rabtaahi khayaaliga iyo beenbeenta xagga ha iska dhigto. Waa taasna waa mid marka in laga hadla wey arrimahaas. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha suwarul itifaaq, heshiiska waxyaalaha tusinaya ee salafkii ka dhacay. Imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Qaadi Shureyx, qaadigii caadilka ahaa ee raggii salafu saalixa ah ka mid ahaa, bal nebiga waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam islaamay laakiin nebiga lama kulmin, ayaa wuxuu guursaday gabar. Qiso dheer weyn, qisada soo gaabinayna. Gabadhii markuu guursaday oo loo guri keenay, gabar qurux badan oo wanaag badan ayuu arkay. Markaasuu yiri, Allailah, waa inaad Ilaahay ku shukrida nicmadan uu ku siiyey, laba ragco oo sunno ah tuko. Waa u tegi doona markaan arooska iyo ka sheekeynano inay sunno tahay. Gabadhii markii uu waxa weeye labadii ragcoo sunnada tukaday oo uu salaamo naqsaday, wuxuu arkay ayadooba gadaashiisa ku tukanayso la salaamo naqsatay. Markaas ayuu wuxuu doonay inuu xaaskiisii usoo dhawaado, gacantan la soo aadu yiri. Gabadhii hadda gabar oo ahludiin oo wanaagsan ahayd waxay tiri, xaaji u kaadiya, tiri, adiga iska kaylehe u kaadi, bal horta hala heshiiya. Anigu waxaan ahay, tiri, haweeney kugu cusub, laba qabiilay kasoo kala jeedan oo aan is aqoon, haweeney kugu cusuba ah.
Dhaqankaaga ma aqaan, akhlaaqdaada ma aqaan, waxaad jeceshahay ma aqaan, waxaad necab tahayna ma aqaan. Waxaadna ogtahay reerkayga rag igeeya waa joogeen, adigana reerkaaga gabdho ku geeya waa joogeen, laakiin labadeenna calaf alle isku kaana daray oo laba reer ka soo kala jeedna oo aan isdhaqan aqoon. Waxaan rabaa waxa aad jeceshahay ii sheeg. Bal u fiirsa salafu saalix hadalkoodii. Waxa aad jeceshahay ii sheeg, waxa aad necab tahayna ii sheeg. Waxa aad jeceshahay ii sheeg si aan u sameeyo, waxa aad necab tahayna ii sheeg si aan uga fogaato. Markaas ayuu wuxuu yidhi, waxaan ku iru yidhi, horta waxaad sheegtay hadal fiican oo haddii aad ku dhaqantid ku anfacaya, haddaad ku dhaqmi weydidna xujo kugu ah. Ilaa haddaad ogaatid waxa aniga aan jeclahay ee aad samey weyda xujay kugu noqonaysaa. Haddaad ogaatid waxa aan dhibsanayo ee aad la timaadidna xujay kugu noqonaysaa. Haddaad maaragtay haddee la timaadidna adigii aniga waana anfacay, reerka noo barwaaqoobay. Markaasaan iruu yiri waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan jecla. U fiirso, marka uu sheegay wax uu jecel yahay, waxyaalaha uu dhibsadana uu sheegay oo yiri waxaas iyo waxaasna waa dhibsadaa. Wuxuu ku daray, u fiirso meesha qodob muhiima ku jira: wamaa ra'ayti min xasanatin fanshuriiha, wamaa ra'ayti min sayi'atin fasturiiha. Qodobkaas si fiican u dhuuxa, dhalinyarada guursa doonow si fiican u dhuuxa, kuwa isqabow si fiican u dhuuxa. Wixii ninkii Shureyx wuxuu ku yidhi waa qaali, qaadiyaashii caadiliinta waaweynaa ka mid a, asxaabtii qaadiyaalka u ahaa, qaali u ahaa, garsoore u ahaa. Wuxuu ku yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan jeclahay, waxaas iyo waxaasna waa nibca. Wixii wanaagahood igu aragtid faafi, wixii wanaagahood igu aragtid dadka waa u sheegi kartaa, waa dhihi kartaa zawjkaygu wanaagaas iyo wanaagaasuu leeyahay, laakiin wixii xumaanahood igu aragtid cidna ha u sheegin. U fiirso, heshiiskii wey, waa heshiiskii. Laakiin maanta hawshaas sidee u dhaqanaa? Gabdhaha qaarkood, gabdhaha wan wanaagsan ninkeeda wanaagiisana waa sheegaan, xumidiisana waa qariyaan, waana gabdhuhu siday u badan yihiin. Laakiin kuwa waxaa jira kuwo kaloo kontaroolkaba u hayaan oo ay leeyihiin nayaa ninka waa inaad tilaab tilaab aan ola soconnaa waxa uu samaynayo si tala aan kaaga siino, yuusan ku khayaanin, meel iska saar. Markaasay caawa kelima hadday iyadii ninkeeda dhex marto, wax yar hadday ku aragta bay sheegaysaa. Markaasaa waxaa loo sheegaya wax allaala wixii hagardaamo ahaa iyo wixii shirqool ahaa iyo wixii khayaano ahaa iyo wixii balaayo ahaa la baraya. Markaasay ku dhaqmaysa, reerkii bartaas ku dumaya. Gabdhow iska ilaaliya arrintaas, fidnoolayaasha noocaas idinla taliyana iska ilaaliya. Waxaad ogaataa gabar kastay inaadan kulligaa wada wanaag ahayna adiguba xumaan leedahay. War nin kastoo waxaa ogaataa inaadan adiguna wanaag kaliya ahayna xumaan leedahay. Qof kastow qofka kale wanaagiisa inaad sheegtid way, xumaantiisana aa qarisid. Weliba wanaagiina waxaa u sheegaysaan dadka wanaagiina ku farxaye, dadka wanaagiina hadday ogaadaan colaad iyo dagaal idiin qaadayo, siday fidno idiin dhex dhigi lahaayeen ku dadaalaya, ha u sheeginin xataa. Fiirso, raggii waxaa laga yahay inuu ninku xaaskiisa wixii yaroo soo dhex maraba uu uga sheekeeyo qolooyin kale, ele war saas iyo saasaa loola dhaqmaa, hagardaamo iyo khayaano. Taas ma ahan. Tan wanaagaah waxa weeye wixii wanaagaho ku arag isku aragtaan inaad dadka inkugu hambalyaynayo, inkugu ducaynayo, idin jecel u sheegtaan, laakiin wixii xumaan aqarsataan, qofna aysa idinka ogaan. Maxaa yeele xumaantiina markii aad sheegtaan waa lasii jibaaraya. Markaasaa iyadoo lasoo suugayo, lasoo qurxiyo, lasoo jibaaro, boqolaal lagu soo dara la idiin keenaya. Markaasaa ninkii laleeyahay waryaa saasay ku lahayd naagtaadu, ayadiina laleeyahay na ninkaagu saasu ku lahaa. Markaasaa fitna halkaa ka dilaacmaysa. Marka muxuu qaaday Shureyx, imaamkaas weynuu caadilkana barayaa? Wuxuu leeyahay wixii wanaagaho igu aragta waa sheegi kartaa, laakiin wixii xumaana igu aragtay qari. Qodobka kaloo muhiimka u fiirso, gabadhan caqliga badan waa inaan ka faa'iidaysanaa cilmi diinteenna, wax kastoo wanaag ka dhexlayna. Dadkeenni salafkeennii waxay ku hormareen aan ku hormaraynaa, waxay ka fogaadeenna inaan ka fogaano waysaan u badbadno. Gabadhan u fiirso cilmiga ay ka hadlayso, reerkan waa arki doonaa 20 sano aan wax yaroo khilaafa dhex marin. Waxay ku tiri, u fiirso, waayahay intaa waa ogaada, ka waran aniga reerkayga soo booqashadooda ka waran. Wax fiicanta in la isweydiiyo wey, reerkayga booqashadooda sidee u aragtaa?
Markaasuu wuxuu yiri, anigu nin qaadiyahan ahay, maalinkii oo dhan maxkamadan fadhiyaa, dadkii ayaan u kala garsoorayaa, dacwadan ku jiraa. Marka ma jecli inta habeenkii aan imaado yaroo nasalaha in reexididkaygu i kor degan yihiin oo meeshaas ciriiri ku jiro, ma jecli. Oo fiirso, masaladaas muhiim wey. Dadka xididka ah waxa weeye mar kasta inaan lala degina fiican, ilaa daruura inay jirto ma ahan. Maxaa yeelay haddii xididku ceebihiina ogaa qofkas, horta mar kasta khilaaf iyo laba isqabtaahi, Soomaalida waxay yidhaahdaan laba yacni waxay carab iyo ilkaa wax iskugu dhowaana isqoomaan. Labada qofoo isqaba waa isqabanayaan, khilaaf waa imaanayaan, laakiin khilaafkoodu intuu qarsoon yahay liibaanayaan. Laakiin haddii xididkii la dogan yahay oo gabadhii reerkeedii ay meesha joogto, ama waxa weeye ninkii reerkiisii uu meesha joogo oo ceebahooda la og yahay, maantao dhan waxa weye waxaasaa laga hadlaya oo la leeyahay gabadhan wiilkeenna waa dhibtaa, way ku qaylaysaa, wasaanay tiraahdaa, waa ogaanay, balaayaa u guursaday. Dhanka kalena haddii ninkii reexididkiisii oo gabadha reerkeedii joog, maxaa imaanaya? Wax yar marka isla dhaafaan waxaa la leeyahay ma gabadhayda, yacni gabadheenna balaayaa goradda alla u gelish, way doodaan, way iskhilaafaan, waa khatar wey. Marka wuxuu yidhi anigu reexididkaygu inay kor degaan ma jecli. Marka waxaa fiican mar kastaba xididka iyo reero inay kala socnaadaan. Soomaalida dhaqana qeybaha kale waxaa laga yaaba qayb ka mida inay reeraha qayb ka mida Soomaalida inay xididku guriga iska joogaan oo xataa ninkii iyo xaaskiisa isa jaanis isu helayn. Laakiin ma fiicna, ma fiicna. Dhaqan ay tahay in la bedelo wey, dhaqan ay tahay in la bedelo wey. Wax fiican maaha. Soomaalida waxay sheegaan ninaa waxaa la yidhi soodadiisa dharbaaxa ku dhifto, subxaan Allah, waa wax oon dhibaato wey. Markaasaa odayaashii garta gelayay waxay yidhaahdeenaa la yidhi markii garta war ninka sodohdiis dharbaaxay gaarta ku dhacday, ninaa wuxuu yidhi yaa la yidhi sodohda awal maxaa geeyey meesha wiilka ay sodohda u tahay gacanta kala gaaro? Yacni in la kala soocmo wey. Waxyaabihii dadka ceebahoodii yaryaraayaa la ogaanaya. Hooyo kastahayna inay ogaato wey gabadheeda ilaahayba nin fiican hadduu siiyey ama wiilkeeda ilaahay gabar fiican uu siiyey, alxamdulilah ay tiraahdo. Haddii ka waran wiilkaagu ama gabadhaadu aysan weligood guurso lahayn, ama wax inkaar qaba ay guurso lahayd, ama ay macne ay waxaan xalaal ahayn kuu keeni lahayd, ka waran? Alxamdulilah inaa inta tirahdid reerkaas ilahay isku barakee ka dhex baxdid wey. Ha, adigu ogow sidaa hooyo u tahay gabadhaani maalinka guursato ay hooyo u noqotay reerkeeda u madax bannee, gar aan laguu diran ha gelin. Gabadhaada mar kastaba wanaagga u sheeg, wiilkaaga adiguna hooyo kasta wanaagga u sheeg. Marka wuxuu yidhi anigu ma jecli maadaama aan qaadi oo daalanahay in reexididku kor deganaadaan. Okay, u fiirsa gabadhan masalada kale weydiida. Waayahe, dariskaaga ka waran, war dariska ka waran. Wuxuu yidhi qaadi Shureyx, dariska qoladaas ree hebel leerah waa dad wanaagsan oo ahludiina oo ahlu khayra, waana soo booqan karaan, dhib uma arko. Laakiin qoladaas kale iska ilaali, qoladaas gurigayga ha keenin. Gabdhaha muuminiinta waxay darsi ka qaataan wey dariska fiican ee mar kastaba wanaagiina ka shaqaynaya waa dad oo wax la isdhaafsan karo. Laakiin kuwa feedo noolayaalka ah maanta waxaa jira dad weliba carab macaan ayuu kugula hadlaya oo moodid inay kuu naxayaan, reerkaaga duminayo. Ninkaaga waa fiican ya, laakiin hadduu saas iyo saas yeeli lahaa, mar haddaa maqashid fitno wey, waa ku sal kicinaysa. Aniga ninkaygu saasuu ii sameeya, mar haddaa maqashid waa dagaal. Dagaalkii waxa weye gabdhaha masaakiinta aysa fahmayna reerka lagu duminaya. Ha, marka iska ilaalsha gabdhow, fidnoolayaasha iska ilaalsha. Mar haddii lagu fidneeyo qalbigaaga culays galo, shaki galo, waswaas galo, meel jiran wey, hadba nabarki yaroo lagu taabsiya uu ku sii daqninaya. Marka dadka ahlu khayrka kaliya ha lala saaxiibo, reeraha badbaada haddii laga rabo. Marka wuxuu yidhi ree hebelna waa dad wanaagsan, daris fiican, haddayna soo booqdaan dhib ma leh, haddaan wax isdhaabsana dhib ma leh, haddaan la mucaamalootid dhib ma leh. Qofku dariska waa u baahan yahay, waxyaala badan u baahanaya, laakiin qoladaas kale iska ilaali, shan geedi ka guuriyo. Qaadigii Shureyx allaha ka raali noqde, wax fiicanaan ka faa'iidnay. Muxuu leeyahay gabadha marka intaas aan ku heshinay, fa bittu macaha biancami leyla, habeenkii ugu wanaagsanaayeen gabadhaas la jooguu leeyahay.
Habeenkaas maxaa ka dambeeyey? Famakathat macii 20 caama lam ucaqib calayha fi shayin ilaa mara wa kuntu lahaa dhaalima. 20 sano aan isla joogno yiri xaaskaas oo aanan wax xumaanihi aysanna dhex marin ilaa hal mar ma ahane. Hal mar ayaan hadal isku soo celinoo waxna dhex mareen, markaasaan aniga ka qaldanayo yiri. U fiirso gabadhaa saalixadda, Allah ka raali noqdo, ayadii qaadi Shurayx. Marka u fiirso, reerka fiican waa reerkaas dantooda. Gabadhaasi ninkeediiya barata horta intaan waxba dhex marin, wuxuu jecel yahay baratay, wuxuu necab yahay baratay, dariskiis suu ka rabay baratay, xididka suu ka rabay baratay, waxyaalahaasoo dhan ogaatay, xogtiisii oo dhan heshay, waana iska ilaalisa. Marka adigu dadka aad ku dayashada kuu mudan kuwaas wey. Dadkaasaa gabar kasta oo muuminada ay ka dhiga kartaa dad oo ku daysadan. Dadka laakiin xuxun oo reeraha fasahaadiya ee reeraha burburiya ha ku daysan. Waxaana ogaataan qof kastoo reer islaama dumiyow, Ilaahay kuma mooga, kaaguna waa dumaya. Midda kale, qofka muuminkaahoo dulmisay gabadha muuminadaahoo dulmisood reerkeeda dumisay, habaarkeeda kugu dhacaya, waa madluumo. Dhanka kalena wiilka miskiinka ahoo dumisay oo reerkiisii oo faraxsanaa saaka ka tagtayna habaarkiisa kugu dhacay. Masaladaas inaan ku baraarugna wey Soomaaliya. Dulmiga reeruhu 100% maraya maanta. Labadii isjeclaadaa waswaas iyo shaki lakala dhex dhigayaa, labadii isjeclaadaa la kala furayaa, labadii iskhilaaftaa gaas lagu sii shubayaa, oo kuwa iska dhigayaa in ay wax dhexdhexaadinayaan ayaa maaragtay sii kala fogeynaya dadka. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu waa xaq. Ilaahay labada qof oo garsoorayaasha reeraha dhex gala markii uu ka hadlay wuxuu yidhi: in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii labada qof oo macnaha xaakimiinta ah oo reerkan dhex galay ay islaax doonayaan, Ilaahay waa waafajinaya. Laakiin haddii aysa islaax doonayn, waxba xal maanta. Marka reerihii iskhilaafa, wax yaraaba dadka xaliyaba waa la kala furaa, waa la kala geeya, waa lasii kala fogeeya. Marka islaaxaan la doonayn. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa dadku si ay ugu waansamaan dadka qofka daalimka ah. Imaamkii weynaa ee Abi Muslim Alkhawlaani, Allah ka raali noqdee, oo salafkii ka mid ahaa, ayaa xaas fiican qabay, gabar muuminaduu qabay, asaguna aimada islaamka ugu waaweyne oo ahaa. Haddana wuxuu saaxiib la ahaa Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Allah ka raali noqday, asxaabigii jaliilkaa, markaasna amiirulmuminiin ahaa. Marka nin xaalad iskaga noolu ahaa faqiirah, isagoo shiikhoo la saaxiib ah madaxweynihii uusa haddana kasoo qaadan jirin dowladda hantideedii, waxay iishub ma dhihi jirin. Hadda salafku waa iska ilaali jireen, maxaa yeele xoolaha dowladda maxaa ku qaadanaysa haddaada shaqayn? Waxba ma weydiisa. Inkastoo asaga iyo dadka la midka ahay ayba ahaydba in mushaar la siiyo, aimadii diinta ay ahaayeen, haddana waxba kama soo qaadan jirin, ka xalaal miiranay. Markaas ayaa habeenada maalin maalmaha ka mid a xaaskiisa waxaa u timid islaan dariska ahayd. Markaas waxay ku tiri: naheedhe, ninkaagu wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynihii, hadduu la hadli lahaa oo qarash laydiin saari lahaa biil meel oo shaqaale uu kaaga soo wadi lahaa, waa fiicnaa lahayd. Way cabayd, xaaskii cabaysay. Waa sida islaamo badan ay carab macaan kugula hadlaan ee reeraha u dumiyeen. Habeenkii markuu yimid Abi Muslim Alkhawlaani ee gurigiisa yimid, islaantii waaba cabaysantaba, waaba xanaaqsantaba, balaayaa bac ku xirtay. Wuu arkay in la fidneeyey. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, ciddii xaaskayga fidnaysay indhaha ka rid. Islaantii dariska aheed xaaskiisa ku dirtay labadii indhooda sam yiri. Markaasay layra guriga u shidhnaa faynuusi wax ay waxay tiri: war layrkiyaa damay? Maya layr, layrka waa shidan yahi. Markaasay dareentay in oo indhihii tageen, waxayna dareentay dulmigii ay ku kacdo ninkii imaamkaas muslimka ay kula kacday in ay maaragtay dulmigii uu soo gaaray. Markaas inta cararto u tagtay waxay ku tiri: Abi Muslinow, ballanaan kaa qaadaya cid dambe inaana dulmin, Ilaahay ii bari, iska kee cafi. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, hadday run sheegayso indheheedii u fur. Hadda waxa weeye qofkii ay dulmisa u duceeya imaamka ahaa, Ilaahay indheheedii usoo celishay. Marka ogow, gabar kasta oo reer islaama dulmisay.
Nin kasta oo reer islaama dulmiyow, habaarkaasi meeluu kaa gelayaa, kaaguna waa dumaya aakhirka. Awlaadaadu gelayaa, ninkaagu gelayaa, xaaskaagu gelayaa, hantidaadu gelayaa, fidnadaas waa kugu imaanaysaa. Waxaan hadda ka hadlaynaa, mar haddii la isguursado, labada qof inta hore ee maaragtay banaanka la kala joogo ayaa maaragtay ikhtiyaar la haystaa, laakiin mar haddii la isguursado waa in la isku qancaa. Mar haddii inta la heshiiye la isguursado waa in la isku qancaaho, kabacdi indha taagtaag uusa jirin. Waxaan soo qaadanana qiso salafkii waa wanaagsanaa ka mid a. Ninkii la dhihi jiray Abi Cuthmaan ee imaamkii weynaa ka mid oo waacidka ahaa ayaa wuxuu guursaday gabar. Ninkaas wuxuu leeyay qisadiis markuu ka sheekeeyo, muddo dhan ayaan ahaa nin dhallinyaro ah qurux badan oo xoog leh oo reerkaygu igu lahaayeen aan kuu guurino, maalin waana diidayuu yiri. Maalinkii dambaa gabar inta ii timid waxay tiruu yiri, Cuthmaanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay dartiis ii guurso. Gabadhii waa guursadu yiri, waa aqbalo. Aabaheed aaway aan yiri, waa u yeertay. Marka su-aashay weydiisay, asagu xataa ma fiirine, aabbaha aaway, way u yeertay, waa loo meheriyey. Haddii loo meheriyaba, gabadhii wuxuu yiri aan guriga ugu tagaba. Markii horena hadda nin shiiqoo waacidahoo daaciyuhu ahaa, maba fiirinba, soo mindhaa sii jeeday la hadashay. Gabadhii guriga haddii la ii geeyey, waa gabar ilaa uu yiri oo lugla oo quruxdana dadka laga quruxda badan yahay. Mar haddii aan ku dhacay yiri dabinkii, maxaa dhacay? Waxaan yiri, allaahuma laka alxamdu calaa maa qadartahu lii, Ilaahow waxa ay ii qadartaan kaaga mahadinayaa. Gabadhii waxa weeye waa iskala jooguu yiri, waa ku qancayuu yiri. Ayadana waa i jeclaato ilaa ayba gaartu yiri, xataa marmar bixitaanka inay ii diidaysa say ii jecleed. Anigana wuxuu yiri, yacni gabadhii muuqaalkeedii si aanan ninkii dhallinyarada intaas lahaa gabadha dhan loo soo bandhigayay iyo gabadhan markaan arko qalbiga waa naxayuu yiri, laakiin 15 sana la joogo ilaalinayu yiri qalbigeeda, reerkayguna ay igula dagaalamayeen. U fiirso. Marka qisaas waxaan usoo qaadanaynaa in aan ku qanacno wixii Ilaahayna siiyey mar haddii hawshu dhacdo. Midda kale, imaamkaas wuxuu sheegayaa in reerkiisu intaas kula dagaalamayeen oo lahayn fur naagtan, kuma qalanta ninkaagaana fur, laakiin isaga uu diiday. Waxaa meeshaas ka qaadanaynaa gabadha wanaagsan iyo ninka wanaagsan markay guursadaan kabacdi waa in reerkooda burburkiisa cidna aysan ka yeelin, waa inay faragelin midna aysan yeelin. Mas'alaa marka halkaa ka dhalanaysa maantana nagu badan, waalidkaagu hadduu ku yidhaha xaaskaaga fur, ka waran? Ama gabadhii waalidkeedu uu yidhaahda ka soo tag ninkaaga, ka waran? Diin ahaan maxay diintu ka qabtaa? Horta masaladani waxay ka soo dhacday asxaabtii rasuulka, oo asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Camar, Cabdullaahi binu Cumar, Cumar binu Khataab, Allah ka raali noqdo, uu dhalay, ayaa xaaskiisa Sayidina Cumar binu Khataab wuxuu ku yiri fur gabadhaas. Waa uu jeclaa Cabdulaahi, Sayid Cumarna waa dhibsaday, furuu yiri. Marka uu yiri fur, waan diidu yiri. Nabigan u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yiri talliq imra'atak, furuu yiri. Waa furo Cabdullahi. Marka u fiirso masaladaas. Marka masaladaas horta waqtigaas saas u dhacday, laakiin xugum ahaan ma qof kastaa mase maya? Maya, qof kasta ma aha. Aimada islaamku waa ka hadleen, waalidku haddii uu gabadhan wax oo ayada dhib ku ayaga dhib ku haysa ama maaragtay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan wax muuqdo oo loo jeedo hadday ku haystaan, waad adeecaysaa. Laakiin hadday sida kale iskaga dhex arkeen ee aysan ayaga dhib u geysanayn, ee gabadhii qof akhlaaqla ay tahay, bal waalidiinta qayb ka mid ihi ayagiyaa fidnoolayaalaho markay arkaan wiilkan iyo gabadhan inay isjecel yihiin ay waxay yidhahan war ninka naagtu nagala tagtay ha laga qabto. Qayb ka mida dumaashiyadii iyo waxay inta fidneeya leeyihiin ha laga furo oo xasdaya. Taas inuu ka yeelo ma ahan, diintuna amri mayso inuu ku adeeco waalidka masaladaas. Imaam Axmed bin Xambal, Allah ka rali noqda, ayaa nin inta u yimid wuxuu yidhi waalidkaygii ayaa le xaaskayga fur. Markaasuu yidhi ha furin. Markaasuu wuxuu ku yidhi soo Cumar binu Khataabba wiilkiisa fur ma dhihin oo sidaa kuma furin? Markaasuu wuxuu ku yidhi waayahay, suguu yidhi aabbaha intuu ka noqdo Cumar binu Khataab oo kale. Maxaa yeele Cumar binu Khataab gabadhan uu fur ku lahaa shahwadiisa iyo rabitaankiisa iyo caqli xumadiisa kama socon, ee wax mas'ala diiniyuhu markaas u daliishanaya, waxbuu diin ahaanuu ka fiirinayay, cadaalad darra kama ahayn. Laakiin waalidkaagu ilaa uu gaaray heerkaas Ee uusan shahwo kale iyo dan kale ka lahayn, waxa weeye in iska sugu yiri waayahay hadday ay kaa run tahay. Marka masaladaasna aan ku baraarugno, waalidiinta reeraha duminayow ayay idinkuna Ilaahay ka cabsado, iska ilaaliya. Marka ninkii maadaama aan ka soo hadalnay reerkii iyo waxay isku dooranayeen, yani gabadha gaar ahaan wax lagu dooranayo, nin kastow gabadha tilmaamahaas waa wanaagsan leh ee aan ka soo sheekaynay guurso oo dooro. Ha ku dooran hanti, akhlaaqda wanaagsan iyo diinka ku dooro. Waxaa meeshaas xusiisin mudan ragga qeyb ka mid ahi inay gabdhaha markay dooranayaan ay xataa qarashkeeda weydiinayan, leeyahay gabadhaas maxay ka shaqaysaa, imisay dhaqaala haysataa. Salafkii waxay dhihi jireen, Sufyaan Thawri iyo Allah ka raali noqdee, idaa tazawaja arajul, ninku hadduu rabo inuu guursado macnaha, wa qaala ayu shayin lilmar'a, maxay haysataa gabadhaas hadduu yidhaah, faclam annahu lis, ogow waa tuug ninkaas inuu dhucu raba. Imisa nin maanta gabdho masaakiina intay yiri qarashaan haysanahoo ganacsiga haysanahoo soo daynsada gurigoo hebel keensada waa idin shubaynaa, haddana dayneeyey kabacdina uga baxay. Waa tuugnimo waxaas. Marka hadduu ninku u guursado hanti iyo xoolo a ka heshid, Ilaahay waa dulleeya. Waxaan soo qaadanaynaa qiso uu soo qaadanaya imaamka weynaa Sufyaan bin Cuyeyna. Ayaa nin inta u yimid wuxuu ku yiri, warniyow xaaskaygan kaaga cabanayaa, dadka kan ugu liitan agteeda ka ah. Markaasu wuxuu ku yiri, waxaa dhici karta markii hore inaad u guursatay hanti maya cizi iyo aa ku sharafowdooda gabadha waa ree hebel inaad u guursataa dhici karta. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi qofkii qof kale cizi ka raadiya iyo sharaf dulliyu ku dhacaa, Ilaahay cizi laga raadiyaa. Qofkii hanti u raadiyana faqriyuu ku dhacaa huu yiri. Marka wuxuu ka sheekay walaalihiis oo mid u guursaday aad hanti ka heshid oo faqri ku dhacay oo hantidiisiina laga qaatay, mid kalena aan ka helin, reerkii ay ka qaateen. Mid kaleo walaalkiisa oo gabar u guursaday ree hebel iyo sharaf oo asagiina ku diloobo ku bahdilmay, aniguna waxaan u guursaday yiri diin. Markaasaa Ilaahay cizigii iyo hantidii iyo wix o dhan isku kay daru yiri. Marka waxaan meeshaas ku leenahay, wiilka raba gabar fiican inuu helow, wiilka raba gabar Faadimo Rasuul oo kale inuu helow, adigu waa inaad noqota Sayd Cali binu Abi Taalib oo kale. Haddaad rabtid gabar fiican in Ilaahay ku siiyo, adigu nin fiican noqo. Su-aasha imaan karta oo dhalinyaro badan ay weydiiyaan waxa weeye, sidee gabar fiican ku heli karaa xilligan? Taas Qur-aankaa kaaga jawaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay, alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Gabdhaha xuxuni rag xuxun ay helaan, ragga xuxunna gabdho xuxun ay helaan, gabdhaha fiifiicanna rag fiican, gabdhaha ragga fiicanna gabdha fiican. Marka haddaad nin fiican noqotid oo Ilaahay ka cabsatid oo akhlaaq fiican yeelatid oo xaas fiican raadisid, Ilaahay waa ku siinaya, waa ballan Ilaahay uu kaa qaaday. Gabadhana intoo kalean ku dhihi doonaa markaan gaarna waqtigeeda insha Allahu tacaala. Ku dooro sidii Ilaahay kuu sheegay iyo diintii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed aan kasoo sheekaynay. Intaasaan kusoo gabangabaynay mowduucii gabadha lagu xulanayay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.